Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maalmahan joogay magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kormeeray goobo ay gashay fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kusoo dhex lugay waddooyin biyo ay galeen oo ku yaala bartamaha Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxa uu horreyn kusoo dhaweeyey wafdiga Beledweyne.
Ugu wareeriyo intii hadda aan soo soconnay, wixii aad soo aragtay hadal kuugu filan. Keliya waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sidii aan hadda u dhasgasgaraynay sawirka satellite-ka oo aad haysato, waxaa ku muuqata fatahaadda ku dhacday Beledweyne, waxa sababta u ah iyo muxuu ahaay sida xal looga gaari karo. Waxaan rabaa inaan kelimateen arrintaas aan ka idhaahdo. Mudane madaxweyne, fatahaaddaanu waxay ku bilaabatay markii ugu horreysay tuulada Deefow la yidhaahdo oo xuduudda Soomaaliya ku taalla, meel 5 kilomitir u jirta ayay biyahaasu ka soo galeen. 5taas kilomitir waad aragtaan, webigii meel 5 kilomitir u jirtay biyuhu ka bilowdeen. Ballaca webiguna wuxuu ahaay, biyuhuna waxay ahaayeen 3 kilomitir. Marka biyo 3 kilomitir ballarkooda uu yahay, webigana 5 kilomitir u jira ooban webiga ahayn oo socda ayaa xuduudda ka soo gudbay. Waxay qabsadeen buurahaas ah hadda nagu teedanood u jeedo, Jawiil iyo muxuu ahaay Kalabayr, buurahaasay qabsadeen, waa soo gadoomeen. Markay soo gadoomeen, tuulooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo muxuu ahay Deefow fatahaado yaryaroo webiga waa ka dhacay. Laakiin markay biyahaasu yimideen tuulada la yidhahdo Bacaad, oo wax 10 kilomitir ka yar u jira magaalada Beledweyne, ayay biyahaasu mar labaad webiga dib ugu soo noqdeen. Markaasaa webiga iyo biyihii soo noqday magaalada qarqiyeen. Horta biyaha na qarqiyey ma aha fatahaad webi, waa fatahaad masiibaa oo nagu dhacday, madaxweyne, oo u baahan si diblomaasinimaa, si walaaltinimaa, si qaanuunka sharciga adduunka uu qabo, annaga iyo walaalaheen Itoobiya intaan uga wada hadalno, xal waara aan uga gaarno. Annagu sidii aan kuu sheegay, intii hadda aan soo soconnay, waxaa nagala gudboon inaan biyahaas markay soo gudbaan intaan xirno, almihina balli kale ku celinno, magaalada kanaal qabadsiinnoon ka wareejinno oo magaalada koonfurteeda aan uga shubno. Annagu intaasaan ku aadnaa, laakiin waxba kama qaban karno biyo ayagoo 3 kilomitir ballacoodu yahay, webigana 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir u jira na soo galay. Mudane madaxweyne, waxba kama qaban karno, mana rabno inaan hortaada dadka Soomaaliyeed aan rajo beena iyo muxuu ahaay ii sheeg waxaanan qabsoomayn inaan muxuu ahaay aan u sheegno. Waxyaalaha la yaab kale waxa waaye, tuulooyin waqooyi naga jira ayaa fatahaadaanoo jirta qallalan ama xoogaa yaroo mataqaanaa fatahaad yaroo fiixfiixa ay gashay. Arrintaas intaasaan ugu bixiyaa. Madaxweyne, indhahaadaad ku soo aragtay cabsida noogu weyn oo haddana haysata, sidii aan warbixinta kuugu siiyey. Samafal fiican waa la sameeyey oo baaqa, runtii baaqa la sameeyey oo inkastayna welina soo gaarin, dowladdu ay samaysay, adiga iyo muxuu ahay xafiiska prime ministerka, waxay keentay in maamul goboleedyadoo dhan nala ka soo waco, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Banaadir, meel walba, muxuu ahay diaspora, laga soo bilaabo ilaa Canada ilaa iyo muxuu ahay meesha qaaradda ugu dambaysa. Ayadoo intaasoo dadaala la sameeyey, Excellency, in ay annaga wax naga kala hallaabaan ayaa nasiib darro noqonaysa. Waxaan samaynay laba guddi: guddi bulshada ka kooban oo 32 xubnooda oo dhammaan bulshadoo dhan ay ku dhan tahay, iyo guddi hay'adaha samafalka iyo maamulka heer wasaaradeed oo Hirshabeelle ay ku midaysan yihiin, oo task force la yidhaah, oo lagu maareeyo muxuu ahay masiibadan. Waxaan ku faraxsannahay inay nagu soo biireen wasiiro iyo xildhibaano iyo aqoon-yahano ka socda xafiiska prime ministerka oo runtii inay arrintaa nala xoojiyaan. Waxaan ka dalbannay in mataqaanaa boliisna loo keeno dheeraada, in xeer ilaalinna loo keeno, in muxuu ahay maxkamaddii qalabkii sida la keeno, in dadka la tuso ciddii dadka saas u yaal wixii loogu talagalay qaadata inaysan mataqaanaa aysan ku faa'iideyn. Excellency, dadkaas naga gaarsiiy niyadda wanaagsan noo muujiyey.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa laga soo bilaabo levelka ugu hooseeya ilaa xafiiskaada, oo aan ognahay adiga iyo xafiiska prime ministerka inaan habeenkii laga seexan. Annaguna sidaasoo kale ayaanaan ma taqaannaa annaan seexan. Haddana in ma taqaannaa wax nalala toosiyo oo nalala responseka nalala toosiyo waa nala ku soo biiray. Excellency, soo dhowow. Dadku waa ku rabaan, qof walba hadalow rabaa. Waxaan ka xumahay in muxuu ahay waktiga uu nagu cariiri yahay. Xoogaa kaftan aan kusoo gebagabeeyo. Aniga fatahaaddu markay dhacday qofkii ugu horreeyay soo wacay madaxweynuhu ahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka Beledweyne uu soo gaaray.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanadooda, salaadiinta uu ugu horeeyo Ugaas Xasan iyo guud ahaan dadka halkan noogu yimid, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo noo fududeeyey inaan boqoshada ku imaano halkan si nabada, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowlad goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Waare iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo siday isu abaabuleyn. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiinta halkan qaarkood fadhiya oo ugu horeeyo ugaaska, sida wanaagsan oo quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida amniga, siday u ilaaliyeen amniga iyo siday weli u ilaalinayeen amniga. Aad iyo aad yaan runtii ugu mahadcelinayaa shacab weynaha reer Beledweyne sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen iyagoo tabaalaysan oo xaalad aad iyo aad u adag ee ku jira. Aad iyo aad yaan kulligin idinku mahadcelinaya. Halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryaynaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51 qoys, laga yaabo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah. Qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, ugu adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ah, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen, kaalintay ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen. Maxaa yeelay dadka ee fatahaadda intaan la eg oo aan caadiga ahayn oon hore Soomaaliya uga dhicin, inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo, runtii waxay ku timid tii Ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa ee dhibaatadaas ka jirta. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyagana NGO-yada, non governmentalka, oo runtii iyaga nafsooda qayb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaankooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriye dhaqaale aad iyo aad u fara badan, raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiisa oo dhibaataysan siduu u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan Aan gacan siino, aan isgargaarno, waana wax Ilaahay uuna faray wey. Mustaqbalka tan ugu dambaysa waan ugu soo noqnoqdeen fatahaaddan. Waa tuu noo sharaxay madaxweynaha siday fatahaaddan ku timid. Waxaan qiyaasayay sanadkii hadda lasoo dhaafay oo aan halkan idinku weyni inay tahay tii ugu darnayd, inay tahay tii ugu dambaysay, laakiin waxaan aragnaa hadda inay tahay tii tan ku xigta, inay tahay tan midda ku xigtana ay ka darnaan doonto. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hortagno runtii musiibada hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana naftigeenna qof walba inuu isxilqaamo oo uu ku talagalo inay imaan karto dhibkaan iyo dhib lamida. Marka ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, mar kale waa u mahadcelinayaa sida ay qayb uga noqdeen gargaarkan dadka waalahooda ay gargaareen iyo dadka caalamka ah oo runtii iyaga naftooda qayb ka qaatay. Qaar badanna aan filayo inay noo soo socdaan, hadday wax noo wadaana inay noo soo dedejiyaan oo ay noo soo dhaqsadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhibaatooyinkan musiibooyinka naga yareeyo. Waxaa weeye waa inaan Ilaahay u noqonno, waa in quluubteenna, wax walba waa quluubta wey. Waxaan is leeyahay quluubteenna aad u xumaatay. Marka waxaa loo baahan yahay quluubteennii wanaagsanayd oo Soomaalida, Soomaalinimada ku jirtay, oo wadannimada ku jirtay, oo iscaawinta ku jirtay iyo isjaceylka ku jirtay iyo is-ixtiraamka inaan dib u soo celinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.